Xisbiyada isgarabsanaya ee Wadani iyo UCID ee kasoo horjeeda xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku goodiyay inay sii wadayaan banaanbax ilaa inta laga saldhigayo doorasho ku waqtiyeysan 13-ka Nofeembar. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro, ah musharax xilka madaxweynaha xisbiga Wadani, ayaa sheegay mudaharaadka ay sii wadayaan ilaa inta dhabaha sharciga ugu soo laabanayso xukuumadda talada haysa. Wuxuu sheegay in cabsi geli doonin hanjabaada iyo hadallada adag ee kasoo yeeraya xukuumadda ee ah inay xabsi gelinayso qof waliba oo isku dayo inuu banaanbax la mid ah kii shalay dhigo. Ciro waxa uu dood ka dhigtay dastuurkay ku heshiiyeen uu ogol yahay banaanbax nabadeed, balse sababta ka saartay xayndaabkaasi ay si nabadgelyo ah u dhaco dibadbaxooda ay leedahay xukuumadda uu ku eedeeyay inay soo weerartay. Waxa uu sheegay in dadka ku dhintay ay gaarayaan ilaa lix ruux oo shacab ah ay toogteen ciidamada ammaanka.
Ilaa imika dadka shacabka waxaa ka dhintay lix xubnood oo xabado toosa lagu dhuftay. Waxaa kaloo dhaawaca ilaa 100 qof ka badan. Waxaa la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga iyo saraakiil kale oo fara badan. Waxaan kaga jawaabeynaa waa been cad oo aan sal iyo raadsoona lahayn, wax cadaynana aan lahayn. Markaas taasaan kaga jawaabeynaa. Markii ugu horreysayna maaha oo ninkaa wasiirka sheeganaya oo dee been sidaasa sheego oo shacbiga ka dhegeysan yihiin maalin walba inuu dadka waxaa wax lamida la hor yimaado. Eediisu maanta inuu ku xalaashanayey dadkaa uu laayey maanta iyo dalkan uu gelin doono dagaal sokeeye ayay ahayd eediisu inuu ku xalaashanayay. Madaxada ma aragnay, warkaasina waa been aan waxba kama jirin. Fiidiyada waa daawan doontaan. Dadku qof qura oo hub site kuma jirin, dadku siidhiyey siteen. Askartu markii dee ay dadka aan waxba galansan ee salaamayey weliba ay xabadda nool iyo sunta iyo jirdilka ay ku bilaabeen dhallinyaradu de markaa way xanuunsadeenoo qaar baa dhagxaan iyo ku tuurtuuray, laakiin qof qura hub site ma jiro. Maya, meelihii lagu cayimaan aanay xaq loo lahayn inay meel noo cayimaan, laakiin mudaaharaadka annagu xarunta iyadiiba horteeda laba qof lagu dilay. Albaabkii xafiiska iyaga ayaa boolisku laba qof ku tortay. Meeshii ahaan ku qabsada laftigeeda ayay dadka ku laayeen, rasaas ku furayeen, xidhxidhayeen, garaacayeen. Waa meeshii ay lahaayeen ku qabsada laftigeeda bay laba qof ku dileen. Dee annagu maxabad baanu sidanay, ciddii halaysay baa mas-uuliyadda leh. Waxaa dee ninkaa wasiirkii hanjabayey ee dhiigga dadka xalaashanayey iyo ciidankii amarkiisa khaldan qaatay baa mas-uuliyadda leh. Annagu xabadna maanaan jirin, waxnana wax sababo xabad loo ridaana mamay jirin. Dee amar la soo siiyey bay in dadka la laayo, waana la laayay. Annagu waxaanu ku qanacnaa dee sharcigoo loo soo noqdo, doorashooyinkiida waktigooda la qabto, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dadkan la xidaya in maalin walba in laga daayo oo xuquuqdooda asaasiga loo daayo oo kaligiitalisnimada laga daayo, sidaasaan ku qanacnaa. Dibadbaxay way soconayaan, waa xaq dastuuriya. Habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacad bay doonaan bay dhici doonaan, waanay soconayaan ilaa dowladdu kusoo noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo caburin la-aan. Ilaa ay kusoo noqoto way socon doonaan. Annagu si silmiyaanu kusoo baxaynaa, dee khasaaraha xukuumadda geysanaysa waana annagu xaq aanu leenahay weeye. Waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa. Waad ka warqabtaayoo muranku markuu dhacay ergooyin baa isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Gudoomiyihii baarlamaanka iyo gudoomiyihii guurta isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Marka sidee kale dee banaan, si kaloo banaan oo dee mudaharaad ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.